Waa diyaaraddii ugu horreysay ka duusha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyadoo haysata ruqsadda Soomaaliya, maadaama la bilaabay diiwaangelinta diyaaradaha caalamiga ah. Waxaana maanta ay u duushay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Diyaaraddan oo ah tii ugu horreysay kala mid ah kuwa gaarka loo leeyahay ayay shirkadda diyaaradaha Freedom ku guulaysatay in rakaab ay ka qaado magaalada Muqdisho, maadaama toddobaadkii hore la siiyey diiwaangelinta aqoonsiga Soomaaliya. Mukhtaar Xaamud oo ah maamulaha shirkadda diyaaradaha Freedom ayaa sheegay in shirkadda horey diiwaangelin uga haysatay wadamada diriska ah dibna ay u celisay, islamarkaana ay qaadatay aqoonsiga dalka, kuna guulaysatay in rakaabkii ugu horreeyey maanta ay ka qaado magaalada Muqdisho.
Gaalkacyo ayay ku aaday gobolka Mudug ayadoo wada passenger full ah ayay halkan ka kacday. Waa guul soo hoyata xaqiiqatan oo aan la qiyaasi karin, waayo 60kii sane ee dalka xorta uu ahaa markii ugu horreysay ee diyaarad private ama shacab uu leeyahay ee taarga Soomaaliyeed ay ku duusho weeye. Saan ogna, Somalia Airlines waxay ahayd national carrier ama national flag ay ahayd, dowladda qaranka Soomaaliyeed ayaa lahayd, laakiin diyaaraddani waa diyaaradda ugu horreysay ee six Oscar ku kacday ama sumad Soomaaliyeed oo shirkad private ay leedahay, oo ah shirkadda Freedom Airlines, oo ah shirkad maalgeliyaal ah Soomaaliyeeda, in ka badan 10 diyaaradood leh, dhowr iyo toban diyaaradood leh oo noocyo kala duwana.
Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macali Xasan ayaa ugu hambaliyeeyey shirkadda diyaaradaha Freedom dadaalka ay gelisay dhaqangelinta habraaca ay dowladda Soomaaliya ku diiwaangelinayso diyaaradaha caalamiga ah ee ka howlgala dalka.
Shacabku waxay maqleen jimcihii hore in dayuurad la diiwaan geliyey, laakiin micno saas uma samayneyn oo maaragtay wax la taaban kara ma ahayn. Dayuuraddii oo maanta taagan, shacabkii uu raacayo, shacabkii passengerka loo sheegay, iyadii oo muuqaal ahaan duulaysana aan miidiyaha iyo cid walba la wadaagnay, realitygeeda ayaa maantay ayaan markhaati ka noqonnay. Waa guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Madaxda qaranka ballanqaadka ay samaysay ayaan ka dhabaynay. Dayuurad oo diiwaan gashan oo Soomaaliya leedahay oo Soomaaliya ka diiwaan gashan oo duusha oo rakaab qaata hore uma jirin. Jamhuuriyadda intii la ogayna ma jirin, Somali Airlines oo keliyaa jirtay. Maantay waa xorownay, madaxda dalkaana xoreysay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajaana xoreeyey. Waxaa lagu duuli karaa taarga Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, passenger Soomaaliyeed iyo ajnebi inta ka dhexaysaba.
Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.